Abo ani adigaa istaageerayna, labadeena markaa istaageerno. Ogow, Cabdullaahi Ciise iyo Cabdiqaasin oo jooga aan haddii Ilaahay kureeyay waxaan dhegaysaynay ninkii raggii gabyaayey oo waxaan sugaynay nin jabhada, ma garatay?
Waa gartay.
Ismaacata ii sheegay, wuxuu yiri waxaan soo agmaray geerishkiisa waxaa ku dhigan odaygii la dhihi jiray Cadow. Cadow waa mar dhowad sheegay, maalin dhowdu sheegay inta soo agmaray, waryaa oday faqashtaa, orod ka bax meesha yaan lagu dilin. Maalin dhawadu asagoo ka sheekeyna waa aragtay Ismaacata soo agmar leeyahay, maxaa yidhi geerishka guriga isku dhiganaa, ma garatay?
Aada weyn.
Aniga adigaa hogaamiyaale, aan saas aamino, waa noo imaanayaa. Saaxiibkay Fiqi waa garan waayey shaqadiisii, kursigiisii waa la isticmaalay, howl kalow haayaa. Iska dhaaf ninkii gobolka joogay oo Saleebaanka ahaa wuxuu garan waayey. Ilaaha kugu dhaarshiyey, weligaa miyaa aragtay Abgaal gobernatooraha iyo duqa magaalada isku darsaday degmo ay ku waayeen? Ma aragtay?
Maya.
Way Saleebaan degmo ugu waayeen kursi Habargeed ay leeyihiin oo marna Sacad ku fadhiyey, marna Saruur ku fadhiyey, marna Ceyr ku fadhiyey, haddana ay usoo indha waaweyn wax eedaynan aan la arkin kuwa hogaaminaya.
Wallaahi Jamaalow, gobolkii Banaadir degmooyinka dhihin, war agaasimayaadaas ka qaaday. War waxaan ku idhi hadda xubintii ugu dambeysay oo nagala qaaday oo migrationkana waa aragtay meeshay martay. Haddana waxaa ugula soo bartumanayaa hanti dhowrii, ma garatay?
May, hanti dhowr hanti ma ilaali jirin, Xasan uu ilaali jiray awalba, hanti dhowr Xasan uu ilaali jiray.
Laga qaada, laga qaada, laga qaada. Ha, marka waxaan ka niyijay horta, Jamaalow, xagga xaggaas laga arkay waxaan ka niyijay waxaa waaye hogaan xumada iyo maxaa la dhahaa, dad aan aragti dheer lahayn oo la hogaamiye, ma garatay?
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo ka niyad jabay qofka soo riixnaba meel cidloo ku bajaraa, ma garatay?
Ne horta saddexdaas, horta afarnima aniga adiga naqatashay waa Mahad Salaad, Odowaa, ninka leeyahay Bukhaari iyo horta Fiqi. Afartaas horta taageernay marka laga reebo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo asagu 40% 50 una anfacay, 50na waa waxa waaye Xasan lugaa ku dhegay maahane, 50% hoos uma degin, dadkii ma anficin, ma garat? Laakiin afartaas nimaan taageernay aniga adiga, mala socotaa? Iyo Saadiq John shanuu ku ahaa oo markii dambe soo galay, soo maha?
Hadda soo dee marka hore waa iska falaag, waa laga markii dambe markii la hayay taabto waa diidnay.
Okay, shantaas nimaa ugu darneed wixii aan dhahno hala doorto waa indheheennii, soo maha?
Aada weyn.
Horta waxayna marsiiyeen waa ogtahay aniga adiga saaka inaan kala aqoon weynay Xamarjiyadii lambar 4 iyo kaalana kala aqoon aanay, ma garatay?
Wallaahi billah kala qoon.
Gabar Habar Gidira oo jaad ku gadanaysa Ceel Dheer, wax yaalla aan la arag oo waxa wiil Habargii ku dhintay aad og tahay, mahaan magaaladaada maha ka bax in la yidhi aan maanta maraynaa, soo maha?
Maya, waxaa kaloo ka daran in la yidhaha 18 gobol ee Soomaaliya waxaa dan guud ka ah inta Habadii dhiganta.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. In adeero macaan hal xabaan kaa rabaa ani adiga muddo 5 bilood, 5 bilood, 5 bilood, 5 bilood anaa ku haya inaan meel gaarayne.
Maalinkii
In adeero 5 bilood fiiri, wax kale ma weysaa. Jamaal kheyr Allah siiya, forma bisoo qor xataa intaasaa xataa aan kuusha inay
Adaa siiri maahane, wax Allah soo sheer garay aniga.
May, waa ogahay, waa ogahay. Marmara inta kugu kacda waxaa iska leedahay Puntland maxay lacag u samaysana, ciila inta kaa batay Puntland waxba nagama haysato.
No, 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 Puntland markaad hadda dagaalka aad geliso Puntland waa ku taageeray, mogta? Laakiin hadda wuxuu wasiirka warfaafinta ku hadlayo oo kale uu leeyahay gobol bar waaye meeshaan shan gobol waa mafahan iyo lix gobol iyo sagaal.
Ilaahan kugu dhaarshay, ilaahan kugu dhaarshay, Muqdisho Muqdisho iyo Baydhabo, Muqdisho iyo Baydhabo fiiri adiga, fiiri horta midaan kaa rabaa adiga fiiri, niman oo diaspora iyo dad ishaysta iyo waa noo dhexaysay, laakiin hal midaan ka eegaynaa Daarood kan ila diriro Balanbal jooga ishaan ka bixina, Laan Waaley iyo Jeecboorna way iska dhacanaa, Gaalkacyana nabadaan ku wada joognaa, soo maha?
Kaa xishoonin. Aada weyn.
Meeshii la dhihi jiray Kismaayana ganacsigaan ku leeyahay, hoteelana waxaan kuleeyahay Jigjiga, Hargeysana xildhibaanaan kuleeyahay nin Habargidir anoo, soo maha? Ani Abgaal lamid maaha. Gangaalkacyo ila joogo guryaha dabaqyada ilalaho markaan guulaysto dhahayo walaalaha Galmudug soo dhowaada ciyaarta, iyo ninka Kaaraan jooga ee 69 sano ijaraya calafkaygana qaadanaya, maxaa ka bedeli kartaa? Daar Calis waa mid habeen dhow la hadlayay, maxkamadda unugaa haysan uu leeyahay. War maxkamadda nin ceyra haystay oo aeroboorka anaa haystay oo dekadda wax qalab yaalla anaa badbaadiyey oo aeroboorka iyo wasaaradda arrimaha dibadda anaa badbaadiyey oo ceelasha biyaha anaa badbaadiyey. Hal xubin oo Abgaal oo aa badbaadiysa lama arko. Waxay a haysato waa cuntay.
Oo iskuul buluusi adaa badbaadiyey iyo wixii dukumenti ugu dambeeyey xataa waa yaalaa.
Okay.
Oo booliska.
Waxayna gaarsiiyeen oon aqbalnay in maantay dhowr nin oo hal magaalo ay isugu soo baxdo ay dishay oo militariya dadkii dilay lasoo qaban la'yahay, Shiir Calina nolo kaga dhiga mashruuc, kadibna ay Salebaan saas nagu hogaamiyaan. Xilligii Salebaanna hogaaminayeen, shantii sanoo Salebaanna hogaaminayeen oo Galmudug nagu hogaaminayeen oo ay Muqdisho iyo madaxtooyada nagu hogaaminayeen oo gobolka Banaadir nagu hogaaminayeen, waxaan dhaxalnay in kursigii Salebaanna la waayo. Kursigii haddii Ilaahay ku roon yahay degmada ay lahaayeen caawa haddii laga qaado, masacday ku qabsanayaan gabadha magaalku qabaan mise cayray ku qabsanayaan? Annaka maa fiiri, waxay dhuminayaan dhaxalkii.
Wallaahi maya, waxaa dhib ku jira wuxuu yahay in Axmed Diiriye kursiga in sadaqa loo siiyo u qaato, ma garata?
Ha.
Marka
Waddada Cali Mahdi oo xarig jara, waddada Cali Mahdi ma garanayo haddii la dhaho Caydiid, haddii carar wallaahi caawa hadduu Caydiid dhaho.
War ceebta u dareema Jamaal, ceebta waxay markii oo gudoomiyaha degmada Hodan la yidhi waa lagaa qaadaa.
Ha.
Maarfaala meel cidla hadee wax.
Saaxiibkii Cali Faale inta naxo wuxuu is yiri Ilaahu Abgaal ama isku badbaadisaa, meeshaan waxaan u bixinaa Madaale tolbeeli. Saaxiibkii ninkii Mahad Salaadaha, ninkii Mahad Salaadaha igaarkey waa dallacow haaya si loo lahaa ciyaal cagabaruuro Habargeero Xamar joogta, saaxiibkii Liibaan iyo Mahad inta dhagaxay loo dhiibaa layidhi waktigeenna waaye, waxna waa u haysanaa.
Maya, hal beelo oo dadaalay.
Iyo haddii Ilaahay ku Liibaan ina building, maxuu ahay magaci Liibaan? Isheeg magaci loo baxs.
Maxay haa Liban Power.
Liibawer, Liibawer, laa ilaha illa Allah Maxamed rasul.
Horta aniga iga Jamaalow, waxaa iga gadmay hebel waa la wataa, aniga ma iga gadmayso.
Oo dambe.
Wallahi iga gadmay waa ku dhaartay.
Abo, waxaan kaa rabaa Liyow, gabar la wato oo nin kala wato ma rabtaa?
May, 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 aniga waa la wataa aniga
Naaguna ma rabta, naaguna ma rabta naag nin kala wadato, ma garata?
Jamaalow, qof hami leh, qof waxaa rabaa anaga hami leh oo hami
May, hadda xoogaa Cabdiraxmaana maalmahan kala dhedsiinaynaa si aan u helno Cabdiraxmaan wax kasii fiican, ma garata?
No, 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 Cabdiraxmaan waxaa waaye waa siyaasi. Dhibkiisa Cabdiraxmaan haysta waxaa waaye hoos, sida hoos wax loogu soo bilaabo u hooyo, laakiin intiisa kale waa ka dhisan yahay.
Maya, macnaha hadda maadaama aan wax kala weynin, wuxuu yidhi haddii Ilaahay kuuri gaadiid nin waayaa dameer waa gorgoriyaa, ma garata? Nin rati waayaa dameer waa gataa, gabar ugub nin waayaana garoob waa gandabiyaa, ma garata?
Caadi. Haye, haye.
Marka waxaan ku darnay, marka waa Cabdiraxmaanaan qaadanaynaa inaad macaani baalkan.
Warniyo waxaa kuu sheegayaa maanta Jamaalow, waxaa kuu sheegay sanadkan horta hore markii doorashada gaaro, horta wama waxaa dhici maaya, adna ogta, adna ogahay dee wax macquula
Inta waa maan one vote dhacayaa saaxiibow, aniga maa cod weynaa. Markaasaa ninkii la dhihi jiray Maareeye Afballaarkii Cabdullahi Yuusuf u ahaa xil Muqdisho ka helaya xildhibaan, anna ma helayo, ma dhici kartaa?
Marka horta gola degaan dhisaa mash oo 97 xubnood ah.
In aadna wixii Abgaal dhisaan waa wax aan eedi doono, ilmaha nagu eedi doonaan mustaqbal.
Hadda kuu sheegay marka qorshe, hadda kuu sheega qorshihii Fiqi looga qaaday wasaaradda arrimaha gudaha oo dibadda loo geeyo waxay ahayd golaha deegaanka iyo way shuruuciyada doorashada wixii waxaa la aqbalaya dhan inuu ka qayb qaado, ma garan?
Haddii hadda la geeyo xataa waxba ma tiri karo Fiqi.
Marka aniga marka muhiimadeena waxay tahay qofkii Habargidira oo danta habeenka shaqeynayo, hamina leh, hogaamiyena ah, aragti fog leh, kursiga Soomaaliya u sare doona, ninka taageerayna, Jamaalow.
Aad aa umahadsantay Forba saaxiibkii, aan iska warqabno banooniga saas ila wad.
Aad weyn.
Guuleyso saaxiib macaani, og salaamaya, guuleyso.
Midda kale.
Waa ka xumahay Forba, anaa ka jara qaladan uga jaray, laakiin inuu ka tagaan mudaayey waayahay markuu dhahay. Waxaan rabaa marka inaan usoo noqdo dadkanaga walaalayaal, waa inaan kala aqoonaa abaar iyo aaran, waa inaan kala aqoonaa maxaan u dhimanay, maxaan u dagaalnay, waa inaan kala aqoonaa meeqa wiilaa naga dhimatay, maxay astaaheshay Habargidir, maxaan geela u qalnay. Warnimo afarey yarow aan tiriyo qarbo buda amaan akriya caaw, afareyda mar dambe akriya. Wax ku qalma inaad qooraansataa waa qayb rag leeyahay, waxse qalad ka joogaa khayrkaa ka har oo qoorta hoos dhuga. Wax ku qalma inaad qaadataa waa qayb rag leeyahay, waxse qalad ka joogaa khayrkaa ka har oo qoorta hoos dhuga ee qorshe iyo raggii qoys matala waad quudaraysaaye. Waxse qalad ka joogaa khayraad wada liita iyo qabadkana hortaagan. Qabadka waxa la yidhaha neefafka ariga oo aan xataa jarka ahayn iyo khayraadka.
Qalab qaadad hashii badbaado qaran, quud rajayntii waa qalfoof marane. Wixii geela loo qalay haddeer qaan ma iga raacday? Wixii geela loo qalay haddeer qaan ma iga raacday? Inay qaxa dadkaygii dhashaa, geelii la qalay inay qaxa dadkaygii dhashaa waa qac iga yeertay, qac iga yeertay waay. Qaybtii dacawadii libaax soortii yari qaybi, qarqarsiga gidir lagu xiray waa afkala qaade. Qaybtii dacawadii libaax soorta yari qaybi, qarqarsiga gidir lagu xiray waa afkala qaad. Wixii habar gidir lagu xiray saas qarqarsi. Qoondada raggii dhicin lahaa qoyska aan diranin, qoondada raggii dhicin lahaa qoyska aan diranin, kayrkood ka hare waxay qaayibaan qursi aan qabane. Gabadha habargidiro ooyeysa, hal haboor abgaala hooyana ka miisaan badatay, afkay kala taagaysaa guriga. Xataa niman ilma adeeraha guriga haystay hooyooyinka 100 hooyo, 1000 hooyo habar gidira, hal habaroo abgaala ka miisaan badatay. Qaybtii dacawadii libaax soorta yari qaybi, qarqarsiga habar gidir lagu xiray waa afkala qaade. Qoondada raggii dhicin lahaa, qoondada raggii dhicin lahaa qoyska aan diranin, cagabaruur aan diranin, kayrkood ka hare oo waxay qaayibaan quursi aan qabane. Qadar qabardaar inaad sii tahaa, qabardaar inaad sii tahaa waa qarracan weyne. Ila qaata in geelii la qalay qaxya quuskeeni, ila qaata in geelii la qalay qaxya quuskeeni. Qatooyada cagabaruur sidii loo qadshaan quustayoo naxaye, ka qadnay qaybtii gobi lahayd beeni waa qurune. Mindhaa hiraab ima qatalo oo geel dambe uma qalqalo, mindhaa hiraab ima qatalo oo mar dambe geel uma qalqalo. Waa Jamaal oo leh haddii Ilaahay ku roon yahay. Walaalayaal, cid walba waxay noo dilaysaa xasuus la'aan. Alla qabiil aan xasuus lahayn. War waa maxay ummad aan xisaab lahayn? War waa maxay ummad meeshay ka timid aan aqoon? War waa maxay walaashii Qaali Shire? Horta keligeed in la maaga xaq uma lahayn, balse weriye miskiina inay u jawaabto ku mashquusha maahayn. Leefaan wada geli jirnay, dadkeennaan ka hadli jirnay, waxay dhibka haystaan ka hadli jirnay. Gabdhaha sacadka waxa ay sheegayaan waa gar, balse Qaali keliya maahan. Cabdi Qeybdiida wakiilka ah, Rooble wakiilka ah. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho dadkaas masaakiinta oo habar gedirta ee laba guryo isku dheggan, midna 15,000 laga rabo, midna 10,000 laga rabo, midna 30,000 laga rabo, waa isla habargedirtii. Weliba habargedirta qabiilaadka ba'ay oo hoogay waa Sacad iyo Cayr, kuwa hoogay oo ba'ay, waana kuwa loo isticmaal badan yahay. Guurow abwaanaad tahay, Jawhar wixii ka dhacay waa ku joogsadaye meeshii la dhihi jiray. Abwaan bi'iye, abwaan bi'iye, tolbeelay oo tolbeelay. Aniga maxaa bal Guure abwaan ugu diidaya? Waxba iima tarin, buraanbur iska soo qora. Minay habar abgaalkaadisa wixii ka soo baxay waa subag asileeyin. Wax kale sheegi maayo. Xirso Dhuux kugaardi, kugaardi, nacabka kugaardi, kugaardi, kugaardi. Wallaahi billah, maanta cimrigiini go'ay, maanta cadowgiini jabay, maanta calafkiisii low lahaa oo Xasan Sheekh Maxamuud qandafdhe, qandafdhe, qandafdhe. Dhuxulow ma aragteen? Haa, saan ula lugay ma arkayseen? Haa, alla wada allah. Oo maxaan ula jeeday mataqaanin? Hee, waxaan ula jeeday waxaa idin barayay haddii Ilaahay ku roon yahay, waxaan idin baraya waxaasoo arkaysiin oo socda saas inaan ula lugeeyo, maaragtay, saas inaan ula lugeeyo. Habargedir waa dhimatay, immigrationkii waa ka qaaday, waa aniga luga qalooca. Kugaardi, kugaardi, nacabka kugaardi, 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 nacabka kugaardi. Heestay qaadeenaa loo qaaday, maba doonayaani aa loo qaaday. Ma jarteen waryaa, ma jarteen mataca macal cigaalo, ha ma jarteen kaalacay, maba doonayaani inaynu dowladaano ayaan doonayn. Kuwii dib u socodka u shaqay jiray, majartiinkii meeshaan joogi jiray, aynu dulla aynu dagaale ka digtoonaada. Waa tabtii aawe Guure iyo Xirso Dhuux iyo kuwa gabdha cayro masaakiin ah gacmihii dheeraadeen. Ilaahu gabdheen aan wax ka sheegay, saasay u ruxayay baalkii. Yaa la caynayaa, yaa la garaacayaa, xeelkayaa laga qaaday, wax kastaa laga qaaday. Guriga hooyooyinka qolka ma iidii kartaa u taagay. Tol beele oo tol beele, doqonay dabkaaba, doqonay dabkaaba. Kulligood Habariji Cabdiraxmaan Cabdishakuur dacwo u qabaan. Maxay haystaa? Tol beele oo tol beele, Tolbeelay, tolbeelay. Sidaa awgeed Xasan waa u aaray, waana ka aaray, afkau ciidda u geliyey sidii Majeerteen Mareexaan ugu baashaaray. Taasaaba qiimo laheedo. Mar dambe minishibiya traffic ka dhigay, dhaxalkeedna u duugaya. Waa qabiil aan eedu qaban, waa qabiil aan nabadoon lahayn, waa qabiil aan abaal lahayn, waa qabiil ciil qaba. Sidaan u aamini karnaa? Xiraab, xiraab, xiraab. Sidaa awgeed walaalayaal, aan yeelanno astaan dadkanagu ay gartaan oo aan ahayn madaxaana furan. Madaxaana furan maanta maaha, wallaahi sida loo cartaba maanta maahan. Maanta waa maxay? Waxay ahayd muusig inay yeelato gaara. Suudaantu waa leeyihiin. Ummad kastaahu waxay leedahay xilliga adag nooc ayay leeyihiin. Example, fiiri, gabayaa jiray xataa xilligii asxaabta ee nebiga. Markii gaaladu hadasho gabayaa loogu jawaabi jiray ku habboon wixii dhacay. Waa maxay siirada? Maxaa ku qoran? Maxaa asxaabta lagu kicin jiray marka laga reeba aayaadka Ilaahay iyo ballanqaadyada iyo haddii Ilaahay ku reehi waa tegi doontaan muxalliqiina ru'uusan, macnaha waad degaysaan meeshii la dhihi jiray. Maxamadu rasuulillah waladiina macahu ashaddu ruxamaa baynahum taraahum rukacan sujuudan yabtaguuna fadla min Allah waridwaana siima fi wujuhihim min athari sujuudi dalika mathalan fi Tawreet. Taas mid kale waaye, laakiin waa tegaysaan muxalliqiina ru'uusahum wamuqasiriina laa takhaafuuna facalima maa lam taclamuuna fajacala min duuni dalika fatxan qariiban. Yaa dhahaya? Waa taas, waa sabca samaawaat. Madaxa jara doontaan adinkoo aamina oo timaha jaranaya ayaad Maka degi doontaan. Waqtigii looma sheegin, laakiin taas waa Ilaahay suu u gargaarayay. Waxaa dhacay adduunyaad doonayseen, kuwo kale waa saas, waa guulaysanaysaan mustaqbalka adinkaa le. Kaas waa koray ka imaanaysaa sabca samaawaat. Laakiin haddana niman muslimiin oo la qabtay oo asxaaba oo la dilayo, sujuuddoodii, hadalladii ay sheegayeen, gabayadii ay ku hadlayeen ayaa asxaabta loo keenayay. Markaasay spirit ka qaadayeen. Maxaa spirit ka qaadaysa adiga? Hooyada Habargeertoo la dila kama nacdid. Soomaaliya 118 gobol waxaad dhegaysanaysaa, xataa kama jawaabi kartid. Dhulkaaga intuu la eg yahay, ballaciisa, qualitygiisa. Haddii dadka qualitygooda isticmaalaya, Habargeer waa number one quality, xoolo waa number one, macdan waa number one, dhul ballaaran waa number one, bad iyo xoolaba waa number one, tiro waa number one. Waxaa la yidhi gobol ay barata Baydhabo iyo Xudur iyo Waajidna 90 kilomitr waa laba gobol. Cajiib, ka war, fiiri, fiiri wara dhuuma leh oo Maxaas agteeda iyo meesha la dhihi jiray Kaydarka marka la dhaafo, Garjir xagga loo dhaafo, 220 kilomitr waaye. Xildhibaan male, xildhibaan male xataa. Maxu gobol noqon kartaa? Hiiraan ma sheegataa? Xawaadle iska doobinaya iyo balaayo Udeejanaa sheeganaysa, Aw Xasanaa sheeganaya, Diraa sheeganaya, Shiqaalaa sheeganaya, Habargeed sheeganaya. Ma jirtaa? Ma jirto. Waxba ma ku qaadata? Kuma qaadato. Maxaan u tarnaa Hiiraan? Dhaqaalaan soo gelinaa, cashuuraan u qaadnaa. Abgaal maxuu na soo geliyaa? 50 kilomitr oo degan yahay. Wiilalaa nooga dhinta. Hal laba gabdhood oo Habargeed oo jaad gadanaysay oo Salaabaana wuxuu yiri magaalada iga baxa Ceeldheer. Waa culaysna dul saaran. Subax walbaa noo dhaaranaa Mareeg State unagaa Galmudug iskale, waa ka go'aynaa, waa soo fuulaynaa. Oo maxaa isiisaa? Culaysaa tahay candha yahay. Ma jirto, ma jirto. Ilahay amarkiis waa fahamka dowladnimee, quality kale maahan. Fahamka dowladnimo waa gunaas, xisaabtan iyo isdabajooga waay. Habargeertu faanay u haysataa, dabaday ka jafanaysaa, wax fududay u haysataa. Ii qabo war, waa qori furan, waa qori furana sharciyad haysta. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho hooyooyinna Muqdishoy ku habsaameen oo magacoodii ku dhintay, abwaane Muqdisho ku dhintay. Ururka saxafiyiinta maqlaysa, ururka Habargidir aawo, aawo ururkii Habargidir? Odayaal caadaqaatayaala, qadeeyaala, aawo odayaalkii Habargidir? Xildhibaano aan matalaad lahayn oo aan garanaynin dadkooda macnaha iyo qiimaha ugu fadhiyo, iyo annakoo aan garanayn meeshaan ka soo dhacnay. Xataa qofku hadduu og yahay inuu meel ka soo dhacay waa guul. Waxaan hambaliyeynayaa, bogaadinayaa gabdhihii Habargidir ee haddii Ilaahay ku roon yahay, inkastoo qaali shari keliya ay ku dhegeen keliya, laakiin laga rabay inay haddii Ilaahay ku roon yahay dhammaan ka hadlaan. Waa gabdhahan, waa gabdhahaas haddii Ilaahay ku roon yahay.
Ayadaa na gadatay, ayada dhulalkeeda dowladda laftigeeda geeska ka gadatay, ha gadatay ma xumee. Annaga annagoo beesha.
Gabadhaas beesha Sacad sheegatay oo Habargidir sheegatay waa gob, waa bilow fiican, waa aricad xogaa indhaheedu xogaa furan yihiin, bilowday wax yaroo fiican, wax garanaysa. Laakiin Hadda xildhibaanka ma bedeli kartay, keliya waxaa laga rabay luuqadaanaan oqon annaka Habargidirta sheegashadeeda. Xildhibaanka mustaqbalka tolow waa ba'nay oo hoognay, waa qiimo beelnay. Haddaad joogto Gaalkacyo, Garijir iyo Etoobiya salkeed iyo Matabaan iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Jicboor iyo Dhinoode iyo qoriga Faaxeed ee haddii Ilaahay ku roon yahay iyo Badhaala degan yihiin iyo cayrkaas Xasama Doorte, Caad iyo Camaro la xorayn doono. Intaas wixii degan Ceelbuur afkeeda gudaha u galla jidkeeda oo Ceelbuur ay kamid tahay, dhulkaas dadka degan waxaa laga rabaa kuwana hogaamiye waa xumaadeen, kuwana hogaami kara oo gabadhaada karaamadeeda ilaali kara, ilaali kara haddii la kufsado, ilaali kara taariikhdaada, dhulkaaga sheegan kara ballaciisa, ansixi kara degmooyinkaaga, ku diidi kara gunnimo, maya dhihi kara markuu ku matalayo qorigaaga loo dhiibo inuu istahelo, qoriga aan ka cararayn, calanka hadduu qaado ku difaaci kara. War aan dooranaa laga rabay, hadda ma bedeli karaan, haddaan bedelaynahay tiri. Habargeertu waxaa moodaa xaniyaa ku wada jira. Haddii wixiisa qofku wuxuu qaban kara inuu sheegaa la rabaa. Maxaa qaban kartaa? Waxaa qaban kartaan Habargidiri haddaa isku tagtaan, qole isugu tagtaan, inaad bedeshaan dadka jooga hadda mustaqbalka oo aynaan qaadan lacag. Gabadha wax rag loogu mahmaha maahane, prostitute-ka ee tumata, ee tumata, gabadhaas tumataahu habeenkaas lacagteeday qaadataa, subxina waa ku quraacataa, haddii rabtan ciddeeday wax ka siisaa. Laakiin ummad dhan inay jirkooda iyo noloshooda iyo mustaqbalkooda, gabadhaasu mustaqbalkeeda iyo caafimaadkeeda iyo jirkeeda iyo waxay cuni lahayd iyo ayadaa is isticmaashay, laakiin adiga yaa ku isticmaalaya? Geed calool weynaa, majabaruura, sawira, xagmad lahayn, ragga ka qabsada, ku sheegan karin, haddii la dila kaa baqaya, haddii dadkaaga la dilo aan ka fikirayn, xil iyo xagmad iyo maxkamad haddii laga qaado aan jawaabayn, laakiin adiga ku sheeganaya, haddana kugu raaxaysanaya, haddana kugu tumanaya, gabdhahaaga fuulaya, gabadhuu shaqo geynaya, kufsanaya, xildhibaan ah, wasiir, gabadha Habargidiro u tagta inuu la tunta raba. Yaa khatar badan ummadda noocaasa. Weliba markaas ayadaa sharmuutadu qabiilkaaga ma sheegan, anigu ree hebela $100 ugu fuulaa ma dhihin, kan qabiilkaagu sheegana. Sharmuutadu haddii laga tago, war anigoo sharmuuto ree hebela maxaa la iiga tegay ma dhahayso. Sharmuutadu ma dhahayso haddii Ilaahay ku roon yahay inta soo banaan baxdo, haddaan sharmuutooyinka ree hebel nahay maalmahana lama fuulin ma dhahayso, waa qarsanaysaa. Kanu wuxuu ku leeyahay haddaan xil loo magacaabin annaka ree hebela waxayni waa maqan yihiin. Hadduu soo helana asagaa ku baashaalaya, ku tumanaya. Wuxuu isticmaa mana garanayo miisaanka qabiilkan ou lahaa. Ma jira xildhibaan Habargeed soo fadhiista dhahaya war dhulka Habargeed gobol bar maaha. Siyaad Barre wixii ou qoray sax ma ahayn. Maadaama Siyaad Barre wixii ou qoray ilaa haddeertaa sax lagaaga dhigayo, adna aa aamintay. Kuwa tuula jooga oo Habargeedro Facebook maalma soo galay a waxay soo qorayaan Siyaad Barre kadib dowlad kama dambeyn, ma garanayaan. Qofku wuxuu soo qoray markuu ka hadlaa tan waay. Social media uu soo galay, Facebook waxoogaa lacaga ka helaa, Siyaad Barre dowladu kama dambeyn uu soo qoraa. Tuula joog, tuula joog istubida oon garanay wixii dhacay, dadka wixii ku dhacay aan ogeyn, sida loo dhibaateeyey aan ogeyn, ishaa wixii u yaal aan ogeyn, sababta maanta dhibaatada noo haysato wixii sababay aan ogeyn. Tuula joog istubida keliya. Maxaa yeelay tuula joogii ka weynaa soo dagaalamay UEC da ahaa macnaha lahaa uma warramin, uma warramin. Waa dhimanaa qofka Habargeerta asoo xog aan sheegin. Wax yaraa galaal sheegay Cabdiqayb Saako wuxuu og yahay isagoo sheegin uu dhimanaa, isagoo sheegin uu dhimanaa. Waa ninka ugu xoogaalsan. Furux ma hadlaya maanta. Cabdi Nuurre waa ammaanaya inuu hadlo. Nin walbuu Habargeera wuxuu dhimanaa isagoon historyga ka sheekayn, laakiin odayga Abgaal isagoo nactamaya oo eedadoo dhowr iyo 20 sano ka hor dhintuu dhimanaa. Ilmihiisu ku koriyey raadiyo dhamaa ku koriyey. Maxaa la cabaadee Aydiidaa waxaagay qaatay. Ma raadiga Habargeero noocaasay lahayd? Aydida ma raadiyo noocaas u lahaa? Sidaa awood walaalayaal aan ku xisaabtanno meeshaan ka nimid, meeshaan joogno, intaas bisl aan isla qaadano.